Barcelona waxay noqotay mid ka mid a kooxaha loogu cabsida badan yahay marka la ego. Su-aalo weydiiya difaacyada ka hortagaya weerarka Barcelona, sida ay wadnahoodu u dhagleynayaan islamarkaana quluubtoodu ay u argagixinayaan. Marka aad fiirisid ka hortagida weerarka Barcelona, wax sahlan maaha. Valencia way ku nasiib badnayd keliya caawa 7 gool in markaas iyadoo loogu markaa ekeeyo, sababtoo ah Barcelona waxay abuurtay fursado waaliya, sida kelmadu macna u leedahay. Ka waran laba fursadood ilaa saddexdii uu isagu dhalin lahaa wiilkii Ferran Torres ahaa? Ka waran kubado kale oo birta ku dhacay ama xitaa markaasi u dhowaa? Ka waran fursado kale oo Barcelona ay sameysay haddii ay dhalan lahaayeen? Waxaynu ka hadli lahayn 12 ilaa 13 gool iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ku adkaatay. Barcelona in Real Madrid ay shan gool kaga soo adkaato, Betis ay shan kaga soo adkaato, oo kooxda kubadda cagta ee Benfica shan ay kaga soo adkaato oo toddoba aad arkaysaan. Ka waran 23 gool iyo ka badan ayaanu ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu sameynaysa keliya waxaan dhammayn shan kulan. Hadde waa shan kulan waxaan dhammayn, waa wax khiyaali ah, waa wax maskaxdaada aan gelaynin, waa wax incredible ah, waa wax qofka bini aadamka isku dayay inuu xitaa markaasi waali ama cajabi ay ku noqoto. Markaasi runtii Barcelona Flick waxa uu isagu dhisay wax aan caadi ahayn, waayo sida macquul ma aha markaad fiirisid xidigaha siday u wanaagsanaanayaan mustawahoodu. Xitaa Barcelona kulamada laga adkaaday waxay ahaayeen kulamada aan kooxaha waaweyn ahayn, laakiin in badan la filay inay guuleysan karaan markaa. Laakiin in Betis aad shan uga soo adkaatid, shan Benfica remontada ugu samaysid, aad Madrid shan ku dhufatid, markaa aad toddoba Valencia uga adkaatid, waxay ku tusinaysaa maalmaha quruxda badan ee reer Barcelona sugaya, maalmaha cajiibka ee Hansi Flick isagu sugaya, maalmaha indhadaraandar kale ee macalinkan isagu sameynayo. Runtii waxaad sameynaysaan wax khiyaali oo cajiiba. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad ahaydeen kuwa mudnaa, guuleystayaal ahaa, isla markaana dadaalay, weliba cajiib ahaa. Hambalyo, hambalyo Barcelona. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa laga dayay kooxda kubadda cagta Parma iyo weliba naadigan taariikhiga oo 3-2 laga adkaaday. Milan goolasheedu waxay ka kala heleen xidigo dhowra, walow iyada lagaga horreeyay goolka, waxaana xidiga markaasi Canareri isagu ka dhaliyay, laakiin Pulisic penalty isagu uga dhaliyey, laakiin haddana waa loo labeeyey Milan oo markaasi Del Parato ayaa ka dhaliyey ka hor inta markaasi wiilka Reijnders iyo weliba Chukwuemeka ama wiilkii Samuel Chukwueze isaga uu ka dhaliyay. Markaas 3-2 ayay ku adkaatay Milan. Milan kaalinteeda kale horeynta in 3-2 ay ku adkaato wax weyn ayay ka tareysaa, waay waxayna u baahnayd guul tan lamida. Meelihii ay ku jireen waqtiyadii ugu dambeeyay uma fiicnayn. Kaalinta toddobaad ay iyagu yimaadeen, 34 dhibcood iyagu markaasi haystaan, halka naadiga Napoli oo kaalinta kuwaad ku jirta 53 dhibcood iyadoo haysto. Markaasi dhibco badan baa laga sareeya oo markaa 19 dhibcooda, laakiin haddana ma sahlana, markaasi aad bay u caawin doontaa. Markaasi haddii sidaasi ay ahayd, kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milano iyaduna fariin cad bay direen, weliba waqti uu rikoor gaaray Simone Inzaghi oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ee naadiga Inter Milano. Inter ayaa la tilmaamaya iyaduna in rikoorkaasi fiican Lecce iyadoo ay ka gaareen, afar gool bay ku xasuuqay iyagoo ku ciyaaraya guriga Lecce markaasi ama Lecce. Dabcan xidiga Frattesi ayaa isaga gool ka dhaliyey, kadibna markaa wiilka Lautaro Martinez ayaa labeeyey, Dumfries ayaa isagu saddexiyey, Mehdi Taremi ayaana dhaliyey penalty. 61 daqiiq markay ahayd ciyaartu waxay mareysay lix afar gool. Markaasi Simone Inzaghi wuxuu gaaray 200 oo gool oo macalinka markaa isagu uu ku noqonayo macalinkii ugu yaraa ee 332 kulan ku gaara taariikhda, waxaana uu jibinayaa rikoorkii Massimiliano Allegri hore uu u gaaray. Markaasi nadiga kubadda cagta Inter Milano rikoorka muhiim buu ahaa guushan iyagu ay gaareen. Ema Manchester United intaanan gaarin Al Nasri ayaan ka horumarin doonaa. Nadiga kubadda cagta Al Nasri weliba wiilkii lama joojiyaha kalama haraan iyagu, markaasi 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Weliba Simakan iyo weliba markaasi Angol ayaa markaa labada gool u dhaliyey Al Nasri. Gool baa laga dhaliyey, goolka saddexaadna waxaa dhaliyey Magico, ninkii Cristiano Ronaldo. Mane baa caawinta lahaa. Sadio beryahan waa ka dansan tahay, maogtahay, isagu markaa sidii hore maaha. Sadio waxa waaye sidii hore ma aha, odag waa dadaalay laakiin waa halgamay. Cristiano 920 gool ayuu sidaas isagu ku imanaya. Weliba markaad aragtid Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay ninka isagu waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Al Nasr wuxuu dhaliyay 10 gool sideedii kulan ee ugu dambeysay, sidoo kale 20 gool ayuu isagu dhalinaya xilaareedka. Markaasi ninkan isagu durba sanadka laba kun markaa 25 siduu u dhashay afar gool buu sii maraya. Markaa Marka rikoorkiisa 20 gool ayuu leeyahay odayga xilciyaareedka. Markaa Magico unstoppable, ninkan horebay ugu baxdo, waxba lagama qaban karo. Manchester United iyo weliba macalinkii Amorim ahaa iyagu waa fakadeen, maanta guul bay gaareen. Candhalo way curatay maqli jirtay nadiga kubadda cagta Manchester United. Waa maalin kale oo markaas iyaduna kubad badan aysan jirin, horumar aysan jirin, bandhig iyo weli wax lagu raaxaystaan la arag. Laakiin haddana waxa ugu muhiimsan United laga fiirinaya waxay tahay ma guuleysatay waqti xaadirkan, sababtoo waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay u dhibaatootay nadiga kubadda cagta Manchester United. Bilowgii waxaan dhihi karaynaa mashaakilo biljumla ay iyagu la dhibaatoonayeen. Markaan eegno markaasi nadiga kubadda cagta marka Manchester United, waxaa lagu leeyahay iyadu Lautaro Martinez ayaa 78 daqiiq isagu dhaliyay, Amad Diallo ayaa gool kale u dhaliyay 95 daqiiq, laakiin VAR ayaa diiday oo tiri ninkan ma la siin karayo goolka oo sax ma aha ama sifo wanaagsan kuma imaanin. Kaalinta hadday ku jiraan kaalin wanaagsan maaha, kaalinta 12aad iyagu fadhiyaan oo ka dhigan 29 dhibcood inay urursadeen. Horyaal lagu hogaaminayo 53 dhibcood, markaasi 53 baa lagu hogaaminaya, laakiin iyagu waxay urursadeen 29 dhibcood markaa, taasoo ku tusinaysa in mashaakilo ay qabto naadiga. Marka naadiga xilciyaareedka waa guuleystay haddaad istiraadid, markaad 23 kulan keliya waxay ka guuleysteen sideed kulan keliya, shanna waa la garaacay, 10 kulanna waxa waaye waxaad arkeysaa inay guuldaraystay, macnaha 10 baa la garaacay, shan barbara bay galeen. Marka guuldarooyinka aad bay ugu badan yihin. Marka Ruben Amorim kulan kale ayuu isagu kooxdiisa guuleysanaysaa, laakiin Collymore iyo ilmo daayaraa oo kooxda usoo baxaya la amaanaya, laakiin taasi meesha kama saareyso United in barbarahaas iyadu ay gashay. Garnacho waa lagu soo bilaabay, waa ciyaariyay markaasi. Ninkii Rashford ahaa weli lama hayo dabcan. De wiilka Toby Collyer ninka uu laga hadlayay wuxuu yihi Lisandro Martinez aad baan ugu faraxsanahay. Collyer canugan wuxuu yihi waa cajiib, shaqa adag ayuu qabanayaa, waana humble. Markaasi ninkaasi waa unbelievable buu leey, waxba lagama qaban karo. Marka hambalyo leenahay Manchester United, iyaduna guushaasi ay gaartay. War Barcelona wixii caawa ay samaysay waa waxaan la arag oo aan la maqal. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku barbaratay kooxda kubadda cagta Valencia. Caawa waxay soo xasuusinayaan 2014-kii markii Gary Neville intay qabteen toddoba gool iyagu uu buuxiyey. Markaa toddoba gool Gary Neville bay hadda ka hor qabteen, markaas bay waxay u galeen si bini aadamba aan loo galin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Valencia mar kaleba caawa la qabtay. Camp Nou lama keena caawa, Olympico Monje gurigooda laba uu ahaa, laakiin waa garoonka cusub marka garoonka Montjuic Companys ama Olympico Companys. Ninka marka Hansi Flick qaladaad uu ka helay, fursad buu ka helay, wuu ku ciqaabay. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd koox dhammaystiran, dhinac kastaba ka dhammaystiran, difaaciyan iyo weliba weerar ahaan iyo qadka dhexeba. Markaad fiirisid bilowgii hore kooxda waxaad arkaysaa inay cadaadinayeen marka la eego xidigaha iyo weliba bandhigooda. Waxaad aragteen inaysan chance ba siinin marka la eego kooxda kubadda cagta marka Valencia. Bilowgii hore cadaadiskooda waxaa ka dhashay fikrad nadiga Valencia islahayd kaga faa'iideyso Barcelona. Mushkiladda inaad cadaadisid oo ay kubadda soo bixin waayaan dhib bay ku qabi jireen kubaddaas waqtigii Xavi, waqtigii Quique Setien iyo waqtigii markaasi Koeman, xitaa waqtigii Valverde. Haddaa cadaadisid kooxda Barcelona ma xamili karto kubadda, ma soo bixin karaan. Laakiin zamanka hadda ninka Flick ah 80% waxay u badan tahay isagu inuu kubadda soo saaro. Cadaadis bay sameeyeen. Markii cadaadis aad samaysidna, kuwa inaa cadaadiskaas isagu guuleystaa oo kubadda aad ku joojisaa goosha kooxda kale, sababtoo ah difaacyadaadu waxay soo horumarayaan marka meesha laga baasta ay iyagu u dhow yihiin. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Valencia difaacyadooda soo horumaray. Barcelona maxay ahayd mataqaana? Cajiib bay ahayd. Kubad loo soo tuuray ayaad arkaysaa xidiga Lamine Yamal loo tuuray, isla markaana uu leexsaday uu u dhigay markaasi difaacyada, labada difaac dhexdooda baa la dhigaya. Canuga wuxuu isoo xasuusinaya sidoo kale baaskii saaxirka ee Messi, weliba si fudud fudud uu ku dhalinayo, ma aha wax oo shaqo badan iyo juhdi gelinaya. Canugan mawhibad buu leeyahy, canugan waxbaa ku jira markaasi, canugan waxaa ku jira hibo kubadeed sida kelmadu macno u leedahay. Waa loo tuuray, si qurux badan ayuu isagu u qaatay Frenkie de Jong, waana sii dhamaystiray. Markaa 1-0 bay noqotay. 3 daqiiqo, 8 daqiiqo markay sii maraysay, waxaad arkaysaan kubad dheer halkaa laga soo tuuray, garabka laga soo qaaday, Ferran Torres ayaa isagu markaa ku taabtay. Kooxdiisii hore ee Valencia ayuu ka dhalinaya. Wiilka isagaa u ciyaari jiray City kahor inta uusan aadin ayuu isagu joogi jiray City, halkan bay ka iibsadeenba marka Valencia. Kadibna Balde ayaa caawintaasi lahaa, laakiin kubadda Raphinha uu isagu dhaliyay, Fermin uu isagu soo dhiibay, cajiib bay ahayd kubaddaas, waa loo tuuray. Laakiin waxaad arkaysaa Lamine Yamal wuxuu ahaa kubad kasta oo dhalanaysa mid isagu taabashadiisu ay ahayd 80%. Waxaad arkaysaa isagu inuu ku lug leeyahay. Unbelievable, ma rumaysan karaysid canugan waxa uu isagu sameynayo. Weliba waxaad leedahay waa khiyaali. Canugan Barcelona way ku nasiib badan tahay haysashadiisu. Marka goolasha uu isagu kul waxaad arkaysaa caawinin ninka saddexaad ama ninka weerarka soo bilaabo waa isaga. Marka wuxuu ku leeyahay marka uu isagu dhaqaaqo kooxda o dhan baa dhaqaaqaysa. Marka uu fiican yahay kooxda o dhan baa fiicnaanaysa. Aad bay marka cajiib u ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi Barcelona waxaad aragteen in wiilkii Raphinha ahaa uu isagu saddex gool ka dhigay, oo weliba goolka goolhayuhu inta ka tegay isagu ugu shubay. Fermin ayaa isagu soo noqday. Fermin goolkaas kale isagu dhaliyay wuxuu ahaa mid kamid a goolasha daraasaynta u baahan. Waxaad arkaysaa wiilka cajiibka ah ee Cubarsi laadka uu isagu usoo qaaday, kubad tagtay bay ahayd marka laad saaxira bay ahayd. Cubarsi baa soo qaaday, ninkan isagu helay waana dhaliyey. Marka mar kale Fermin ayaa soo noqonaya oo qeybtii hore ayay Barcelona shan gool ku adkaatay markaasi. Kadibna gool baa Hugo Duro ka dhaliyey. Waxaad aragtay Lewandowski baa markaa isaga dhaliyey, xidiga markaa Trega ayaana angol iska dhaliyey. Ciyaartu waxay ahayd maharajaan goolala, sida kelmadu macnaa u leedahay, gool biljumla, bandhig qurux badan, ciyaar cajiiba. Barcelona qeybtii hore in iyadu intaasoo goolal ay dhaliso wax yaab lahaa oo cajiib ahaa bay ahayd. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona shan gool bay dhaliyeen markaasi qeybtii hore, taasoo ah markii ugu horeysay tan iyo 2015-kii inay sidaas yeelaan. 15 waqtigii Messi iyo Luis Enrique iyo kooxda ay joogeen markaasi, yani kooxda weli way shidneed. Markaa wuxuu ku meel maraya ugu yaraan Neymar marka lagu daro jiilkii kale ee Barcelona soo saartay 2008-dii, Pepna macalinka u ahaa. Marka waa markii tan iyo 2015-kii in Cambia shan gool ay dhaliso Barcelona, waa markii ugu horeysay. Fermin wuxuu isagu dhaliyay goolal fara badan isagoo caawinta lahaa, waana markii ugu horeysay dhammaan tartamada 63 kulan uu isagu goolal badan caawiyo, hal marna uu isagu laba gool ka badan isagu dhaliyo. Marka waxaa lagu leeyahy Barcelona waxay dhalisay saddex gool 15-kii daqiiqa ugu horreeyay. Waa markii saddexaad ee qarnigan iyagu ay sameynayaan 2008-dii bilowgii kacdoonkii Pep Guardiola oo ay sameeyeen Abriil, Valencia bay ku hor sameeyeen, October ayayna sameeyeen, Atletico Madrid bayna ku hor sameeyeen. Marka Barcelona dhan kasta bay cajiib ka ahayd, isla markaan unbelievable ahayd, kuwaan waxba laga qaban karin ayay ahayd. Marka bandhigooda markaad fiirisid, Szczesny gool kulaad buu keenay, waa la tilmaamay, laakiin markii dambe waa laga afiyey, taasoo ka dhiga markaa Valencia in toddoba gool iyo ka badan kulan laga dhaliyo. De waxay noqonaysaa markii ugu horeysay. Hore way u dhacday 2015-kii, laakiin in iyadoo sidaasi laga dhaliyo toddoba iyo ka badan waxay noqonaysaa mar kale horyaalka Spain tan iyo 1955-tii. Alaves baa sidaas yeeshay. Marka 55-tii waa waqti offside aan la xisaabin jirin. Barcelona waxay dhalisay 100 gool marka la eego 32 kulan keliya. 100 gool baa laga hadlaya. 100 gool bay Barcelona dhalisay keliya 32 kulan marka la eego dhammaan tartamadoodil. Ninkii Hansi Flick ahaa, marka Hansi Flick ninkaa isagu waa cajiib. Ha waa kooxdii macalinkii labaad ee degdegta isagu rekoorka Barca ku gaara tan iyo Herrera 1950. War ninkan waa dhaafay Pep Guardiola iyo raggii ahaa. Ninkan koob hadduu qaado lixley iyo Champions League iyo hadduu qaado, waa taariikh taalo bay udhisi doonaanba. Waayo ninkan wuxuu rabaa inuu tirtiro irtigii dhaxalkii ay ka tageen, heritagekii ay ka tageen ba. Markaa Pep Guardiola dhaxalkii ay ka tageen buu rabaa isagu inuu sameeyo. In Barcelona toddoba gool ee horyaal ka dhaliso La Liga kulan dhexda Valladolid ba fil ay dhalinayay, laakiin hadde laba kulan inay ka dhaliyaan La Liga waa markii ugu horreysay tan 2014-kii. Laba kulan bay ka dhaliyaan soma Valladolidna waa sameeyeen, kana waa sameeyeen. Sidoo kale rikooro biljumla ayay gaarayaan. Markaasi Barcelona waxba laga ma qaban karay horyaalkan Real indhaha arkayo dad hadda 100 gool sii maraya. Horyaala la qaadaya ma dhihi kara, anigu weli waan sugaya, waa iska sugayaa weli, inkastoo horyaalka bilowga xilciyaareedkii Real ma u saadaaliyay waan filaya, laakiin waa sugayaa weli. Waxba war kale yuusan iga tegin, kaaba iga tegay. Marka hambalyo reer Barcelona, waxaad ahaydeen geesiyaal markaa mudnaa inay guuleystaan. Runtii wacdara baad samayseen. Hambalyo, hadlag Valencia, salaam.